Cabdicasiis, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Nairobi ku nool ee aan ehelkooda la noolayn. Horay xilli horena waa aad soo gashay waddanka, dhowr sano waa aad joogtaa. Bal noloshaada, maadaama ehelkaagii iyo qaraabadaadii aadan la noolayn, noloshaada qaabka aad u dabarto iyo sida aad u nooshahay, bal wuxuu nooga sheeg.
Wallaahi aniga wadankan, Cabdullaahi, waxaan soo galay 2007kii.
2007-dii.
2007dii, taasoo micnaha dhibaato ka imaata xagga dhanka Soomaaliya oo micnaha waalidiinteedii, micnaha familkeyga xag ku dhamaadeen. Saa darteed halkan waxaan usoo galay micnaha inaan nafteeda ku maareeyo. 2007kiina waa dareemi kartaa, waqti waxay ahayd aad u qabow, in micnaha da'yar oo micnaha ehelkiisa aan la nooleen dhibaatada ula kulmi karo waa taqaantaa. Aniga oo micnaha ka xishoonaya dhalinyarta Soomaalida asxaabteeda ah, sifa aysan ii dareemin inaan micnaha aan waiter ahay amisena aan makhaayad aan ka ahay kuwa saxamada geeyo, aan ka xishoonay anigana. Saa darteed micnaha waxaan aaday micnaha meel Soomaalida ka baxsan, addoontiina micnaha ay ku badan tahay. Anuu nafteeda la cabsanayo, meel dhexaad aan soo istaagay sifa micnaha nafteeda aan ku maareeyo. Nafteedana micnaha adiga wax igu filan way ka soo baxaan, laakiin wax aniga iga badan kama helo.
Waan gartay, Cabdicasiis. Dee Soomaalida dhalinyaro badan oo waiter ah oo ka adeega meelaha laga cunteeyo iyo hoteelada iyo waa ay badan yihiin. Maxaa kuu kalifay asxaabtaada inaad ka dhuumato? Ma iyagiibaa adiga kusii dul saaran oo dee adigiibaa wax lagu weydiinayaa? Qaab noocee aan shaqada waa aad ku heshay?
Micnaha shaqadan micnaha waa shaqooyinka micnaha Soomaalida micnaha qaarkood inay micnaha liidatay oo arkaan, laakiin aniga micnaha way ila weyn tahay, sababtoo micnaha shaqada aan qaban karo oo hadda micnaha Nairobi aan ka qaban karo oo micnaha nolol maalmeedkeeda aan kasoo saari karo waa ayada iyada aan kasoo saari karo. Micnaha dhalinta maanta micnaha Nairobi micnaha ugu firfircoon xagga micnaha jeebkooda micnaha kuusan yahay waan ka mid ahay. Saa ay tahay micnaha shaqadeeda waan kasoo saartaa, laakiin micnaha dhalinta maadaama ay ka faanayaan shaqadan, dhalinta micnaha oo micnaha adigana qof aad micnaha aad qadarinaysan uu ku dhex jiro, inaa micnaha adigoo weyta ay ku arkaan way ka xumaan karaan. Laakiin aniga ahaanteyda waan ku faraxsanahay, waan kasoo saartaa nolol maalmeedkayga, kelideeda guriga waan kasoo saaraa, asxaabteedana micnaha markay wax weydiistaan jeebka waan ka bixiyaa. Laakiin saa ay tahay ayaga shaqadaas ma rabaan, ninka ka shaqeeyna micnaha way ku dacayadeeyaan. Anigana micnaha dacayadaas anoo ka cararaya, asxaabteedana micnaha dhowrayo, Soomaalidana waan ka baxsanahay, addoonta dhexdoodana ku jiraa, micnaha addoonta anoo ka cabsanaya micnaha nafteeda oogala baqayo.
Dadka aan Soomaalida ahayn.
Dadka aan Soomaalida ajnabiga ah dhexdooda ayaan ku dhex noolahay. Habeenkiina micnaha gurigeyga waan usoo hoydaa anigoo micnaha shaqadeedii soo dhamaystay.
Waa tahay. Maalintii miyaa shaqada laguu siin jiray lacagta ama lagu siiyaa, mise bishii markay dhammaato ayaa lagu siinayaa? Meeqa saacadood baad si shaqaysaa maalintii?
Wallaahi Cabdullaahi, aniga waxaan soo kacaa 10-ka habeenimo.
Xilliga salaada subax.
Haa, 10 saac oo xiriir ana waan shaqeeyaa. Shaqadeedana micnaha marka micnaha aniga ahaanteyda waxaan qaataa lacag 200 ah. Horaan 100 shilin ayaan ku bilaabay. Saan hadda arkana micnaha hadda 200 ayaa la iga dhigay. Bishii markay isku tagtana lacag waxay tegaysaa 6000 oo shilin ah.
Waan gartay. Marka aad bishii 6000 aad qaadanayso, kirada guriga oo kaleeto meeqa kaaga soo aadaysa?
Waxay iga soo aadaysaa lacag 4000 oo shilin ah.
Waan gartay. Marka 2000 bishii ma teleefon baad ku shubanaysaa, ma ehelkaagii baad u diraysaa, ma adigii baa meel dhiganaya? Qaabkee baad u maamushaa?
Wallaahi ehelkeyga macnaha wax lacag waxaan ugu diraa si bil dhaaf ah. 2000 kaar kama gashto, safe ayaan dhigtaa. 2000 micnaha iyo labada kaleeto bisha kale kasoo harayso ayaan saa ugu diraa ehelkeyga inta kasoo hartay.
Waan gartay. Shaqada markii aad helaysay, xilli fogna ay ahayd, yaa kaa caawiyey? Sideese ku heshay shaqada inaad dee makhaayadaha iyo hoteelada iyo inaad ka shaqayso?
Wallaahi micnaha nin Soomaaliyeed ayaa iga caawiyey. Saa ay tahay micnaha ninkaas waa micnaha nin micnaha aan u abaalgudayo waaye, micnaha halkaan waa uga mahad celinaya. Asaga ayaa micnaha shaqadan dhowr micnaha bilood ila raadinayay. Saa ay tahayna micnaha isagoo dhowr micnaha Islii dhexdeeda shaqo iga heli karo, aniga ayaa diiday. Saa darteed shaqa micnaha Islii ka baxsan ayuu iisoo helay, asigaana micnaha shaqada i geeyey. Sidaas ayaan ku shaqo bilaabay.
Waan gartay. Dee ehelkaagii lama noolid, asxaabtaadii lama joogtid, magaaladii baad keligaa ku tahay, lacag $50 ku dhowna waa aad qaadataa. Sidaasi ay tahay noloshaadii waa aad maareysaa. Haddana laga yaabo asxaab kaa aqoon badan ama kaa wax badan in ay sida aad sheegtay ay wax ku weydiiyaan. Dadka noocaas oo kaleeta ah maxaa aad tiraahdaa? Qaab noocee ah baad oola dhaqantaa?
Wallaahi nin micnaha marka aniga ayagaan dhex joogo, nin micnaha weytaa micnaha sidiisa olama dhaqmo.
Nin macnaha shaqooyin kala qabta ahaan ayaan noola dhaqmaa. Markay waxay weydiinayaan lacagtooda, micnaha dhalinyartu micnaha iska micnaha waa iska shaxaad badan yihiin dhalinyartu, waa taqaanin aan shaqaynaynin, shaxaadkiisa iska badan. Asagoo micnaha ku weydiinayo aan aniga ka hagaranayn, saa ay tahayna waa micnaha wixii aan quuro waan siinayaa. Saa ay tahay dhalinyartii asxaabteedana way ku faraxsan yihiin maadaama micnaha waxa aan u dhiibayo. Anigana micnaha wixii igu filan waan dhigtaa, 2000 ka badan ma helo. Ayagana shaqa ma qabtaan, saa ay tahay shaqada weytinimada waa ka xishoodaan. Aniga laakiin xishood oo ma arko, oo waxaan u arkaa micnaha inaan shaqaysanayo, micnaha intaan tuugsan lahaa micnaha anoo shaqaysta ay dhaantay. Nin 20 jir oo micnaha aan shaqaysanin dhibaato ayaan u arkaa aniga.
Waan gartay. Dadka milkiilayaasha makhaayadaha iska leh inta badan waxaa la tilmaamaa in dhibaatooyin fara badan lagala kulmo. Adiga maxaa dhibaataa oo aad ku qabtay dadkaas iska leh meesha aad ka shaqaynayso?
Cabdullaahi, horta Soomaalidii maadaama micnaha aad la shaqaynayso dhibaatada aad kala kulmayso waa taqaantaa. Maadaama adoon anigoo nin ajnabi u shaqaynayo, dhibaatada aan kala kulmayo waxaa ka mid ah nin micnaha dhalinyartu nin Soomaaligii micnaha aan ku dhex jirin, ku dhex jiro dad ajnabi ah, khalad wuu keeni karaa, khaladna wuu ka imaan karaa. Laakiin ninka micnaha meesha milkiilaha ka ah kuma dul qaadan karo, siduu rabo ayuu kula dhaqmayaa. Dhowr mar shaqada xataa in laiga eriyo waa la isku dayay, laakiin dulqaad iyo dhabar adeyga u sameey darteed ayaa micnaha intan aan kusoo gaaray maanta. Xataa dadkan micnaha imaanaya hotelka micnaha oo ka cunteynayo dhibaatooyin badan ayaan kala kulanaa, xataa cay waan kala kulanaa. Xataa micnaha ma heer waxaan gaaray Soomaalinimo lagu cay aniga.
Waan gartay. Marka maxaa dareentay markaasoo kaleeto?
Wallaahi micnaha jirxumo aad u weyn ayaan dareemaa. Dalkayga oo burbursan, haddii micnaha maadaama maanta dhulkaygu dalkaygu dhisnaan lahaa dhibaatadan ma dareemeen, sababtoo dhulkayga ayaan ka shaqaysan lahaa, dad Soomaali ayaan la shaqaysan lahaa, waan isfahmi lahayn. Laakiin danta waxay igu haysaa micnaha danta igu qabatay in dadkan ku dhex noolaado, dhib kastoo la ii geystan aan dhabar adeego. Taa ayaa igu khasbtay micnaha inaan ku dhex noolaado dadkan. Wixii micnaha dhibaato iga limaatana hadda micnaha waan u dulqaadan doonaa, sababtoo ah shaqo iyo dhibaato ma kala dheero.
Maadaama dee noloshii Nairobi aad ka bilowday inaad makhaayad aad ka shaqayso, waqtiyada kaleeto ma kuu saamaxday inaad ama wax barato ama aad shaqooyin kaleeto aad raadiso, ama aad uun dee inaad dib u laabato waddankaaga, aad dib ugu laabato? Maxaa kuu qabsoomay?
Micnaha hadda 10 saacadood ayaan shaqeeyaa, 2 saac ayaan micnaha meel computer aan bartaa. Waddankaygii waan jeclay inaan ku noqdo, laakiin hadduu waa micnaha sidan uu si dhaanta aan ka helno, maada hadda nabad buuxa aan ka helo waddankayga waa ku noqonaya. Waddankayga hooyo waa jeclahay inaan ku noolaado, waan jeclahay, sababtoo ah micnaha wadan adi aan lahayn dareen ku joog waad maqashaa malena Cabdullaahi. Saas micnaha darteed inaan micnaha waddankayga ku noqdo waan jeclahay. Dhulkayga hooyo waan jeclahay, sababtoo ah waan shaqeeyaa, shaqo micnaha liidata waan ka shaqeeyaa. Saa ay tahay micnaha maalmahay waan ka micnaha waan ku maareeyaa nolosheyda. Weli waxaan jeclahay dhulkayga oo nabad ah inaan arko, anoo shaqaysanayo inaan arko waan jeclahay.
Waan gartay. Dee ku dhawaad 10 sano unbaa hadda inta waddanka aad joogto, qiyaas ahaan 8 sano, 9 sano bay ku dhowdahay. Weli ma ku fikirtay dee adiga oo shaqaysanaya inaad haddana aada guursato ama aada reer yeelato?
Muhiimadda ugu weyn taasa weeye inaan micnaha guursado. Laakiin Cabdullaahi oo micnaha guurkii micnaha wixii meesha kasoo baxayo iyo guurkii isma keenayo. Waa tii hore aan kugu sheegay, micnaha lacagtii aan micnaha meel ka dhiganayo waa lacag 2000 ah. 2000 ehelkeyga haddaan u diro wax ii soo haraya ma laha.
Ku dhawaad $20.
Ku dhawaad $20. $20 reerna ma maareyn karto.
Gartay.
Guriga hadda aan degana asxaab ayaan la deganaa, lacag ayaan isku darsanaa, saa dad ayaan qol ku deganaa, aniga yar aan saaxiibanaa. Gurigii micnaha islaantida aniga saaxiibkayga lama degi karo, lacagtii ma gaarayso. Marka guurkii micnaha adigoo u baahan ayaadan micnaha maareyn karin, marka duruuf awgeed ma guursan kartid.
Waan gartay. Marka nolosha noocaas oo kaleeta aad aragtid, weli ma ku soo martay dad adiga kaasii liita oo micnaha xitaa laga yaaba inay xoog leeyihiin oo aan shaqaysanaynin, oo aad ku waanisay inay ugu yaraan shaqada adiga aad ku jirto xitaa inay soo galaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, maadaama dee dhalinyaradu ehelkooda inta badan ayna la noolayn?
Wallaahi si oo weyn aad iyo asxaabteyda waan kula micnaha waan ku waaniyaa inay shaqaystaan shaqada aan qabto oo kaleeto. Saa darteed micnaha shaqada markaan u sheego way igu qoslaan. Micnaha nin Nairobi jooga waad ogtahay micnaha inuu maanta micnaha weyto uusan ka shaqaynayn. Saa ay tahay wuu ku faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay aniga micnaha anigoo ah in hebel kama shaqeyn karo hotel, waa la arkayaa reerkanaga lagu leeyahay wiilkiina waa weyte.
Reerkooda haddii loo sheego xataa weyte inuu yahay, waa nin shaqaysanaya, ninka nin wax dhacaya ma aha, nin tuuga ma aha. Saa darteed dhalinyarta waa ka xishoonayaan weytinimada, ayagoo micnaha xagga gabdhaha weliba eegayo in micnaha la dhaho hebel waa weyto, wuu ka xishoonayaa. Marka saa darteed markaan dhaho asxaabta inaan shaqaystaan micnaha waa wax idinka idin fiican. Shaqada micnaha haddaad barato, micnaha hadhow fadhiga uu ku dhibayaa, waad shaqaysanaysaa mar walbo, adiga naftaadana waa maareynaysaa. Wuxuu leeyahay nin anigu weyto ma noqonayo, waxba Muusa baranin, xooggiisa micnaha wuu ku shaqaysan karaa, laakiin ma rabo inuu shaqeeyo. Wuxuu leeyahay aniga inaan weyto noqdo ma rabo, inaan micnaha saxan aan geeyo ma rabo, anoo magacayga micnaha hebel ah ama Cabdifataax ah inaan dhaho wariyaa weyte saxankaa keen in la dhaho, wuu ka xishoonayaa. Saa darteed xishood ayaa micnaha shaqadii dhalinyarta u diideyso.
Marka dee qofku inuu ka xishoodo shaqadiisii ama uu noloshiisii uu ku maareyn lahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed miyay wada qabaan mise uun qaarkood weeye oo?
Waa micnaha ma wada qabno. Aniga hadda dhalinyarta Soomaaliya ayaan ka tirsanahay, mana qabo inaan micnaha aan shaqada micnaha aan weytada iskala weynaa, sababtoo ah siba sibay dhaantaa. Guri kiraa ku jirtaa, nolol ayaad u baahan tahay, labis ayaad u baahan tahay, kareenkaaga u baahan tahay, kaarkaaga aad u baahan tahay. Inaa micnaha adoo jiifkaaga kuma heli kartid, waa inaa micnaha aad wey aa usoo marto ama jid aad usoo marto. Aniga hadda micnaha weygaan usoo maro waad aragtaa, 10-ka saac habeenimo waan u kacaa, waxaan soo xaroodaa maqriboodkii, 10 saac xiriir ayaan shaqeeyaa. Saa darteed micnaha anigoo micnaha ilaalinayo micnaha gacanteeda aan fidinayo oon qof wax weydiisanayo iyo ehelkeyga oo micnaha maanta bildhaaf aan ugu dirayo $50, wax dhan $40 aan u dirayo, waan ku faraxsanahay. Shaqada shaqa ka weyn waan rajeynayaa.
Waan gartay. Dhalinyarada inta badan kuwa dad dhaca oo dee magacyo badan loo yeelay, kuwa mukhaadaraad iyo wax ku mashquulsan, intooda badanna ehelkoodana lama noola. Waxaana la sheegaa dee mukhaadaraadka in inta badan dhalinyarada ay isku duufsadaan. Adigu taa inaad ka badbaadiyey inaad ku jirto?
Aniga alxamdulilah waan ka badbaaday. Qolyahan aan qayla kuma jiro, qolyaha telefoonada dhaca kuma jiro, qolyahan magaca micnaha loo bartilmaamsada kuma jiro. Alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay maadaama maanta ani micnaha xoogayga aan ku shaqaysanayo. Asxaabtan wax dhacaysa ama mukhadaraadka, awood uu mukhadaraad kusoo dhacsado wuu leeyahay, laakiin awood uu micnaha naftiisa ku maareeyo ma heli karo. Taas waxaan u arkaa dulinimo, inuu micnaha naftiisa uu maareeyo, mukhadaraadka dhex baxo, uu usoo go'o shaqadan. Shaqadan wax ceeba ma laha. Maanta waxaad bilowday 10-ka saac baad qaad bilowday, waxaad tuftay 10-kii habeenimo. Aniga 10-ka aroornimaan shaqa galay, 10-kii kale aan kasoo baxayaa, waa isla meeshii. Aniga shaqadii baan galay, shaqadan kasoo baxay, asaga qaylaad buu bilaabay, qaylaad buu kasii baxayaa. Waa isla timekaas. Asaga naftiisina uu ku sabgarismaysaa, dhafoorkiisina uu ku bedelmayaa, noloshiisana uu ku maareyn karaa shaqada hadduu micnaha uu hadda ku dhex jiro uu ka baxo.
Waan gartay. Dee hadda maxaa qorshaa oo kuu dejisan, maadaama dee ehelkaada aadan la joogin, reer aadan lahayn, dhalinyaro aad tahay, iskaabula aad tahay, asxaab aad la nooshahay oo dee guryo aad isla degan tihiin, 10 saacadood inka badanna aad shaqayso, mustaqbalka dhow iyo kaaga fog maxaa kuu qorshaysan baad isleedahay?
Wallaahi horta micnaha rajada Ilaah laga horta lagama go'o, baryada Ilaahayna ma dhammaato. Xilli walba micnaha Ilahay gacmaha u taaganaa. Shaqadan shaqa micnaha ka muhiimsan Ilahay inuu noo soo saaro. Intii micnaha ani iga liidatay, intii ila midka ah waan u baryaa Ilaahay. Taasoo micnaha waxaan micnaha aan ka leeyahay shaqada tan aniga hadda rajadeeda micnaha ay ta dambe iyo tan hadda aan taaganahay, waxaan ku rajaweynahay shaqadan shaqa ka muhiimsan inaan micnaha aan rajeynayo. Haddaan shaqadaas micnaha aan maanta micnaha aan ku guuleysto inaan shaqeeyo. Nin wax barta waan ahay, laakiin micnaha shaqadii yaa waxay noqotay weji iyo walaaltinimo, maadaama ani maanta ehelkii halkan uu sii joogin, wax walaalo micnaha garab isina isu joogin. Micnaha aniga waxaan ku faraxsanahay maadaama aan nin dhalinyaro ahay, anoo yar aan wadanka soo galay, inaan micnaha nolosheeda aan maareeyey, aan micnaha tan ka fiicanna aan gaaro aniga oo keligay ah. Sababtoo ah tan haddii maanta aan ka gudbo shaqadan, shaqa ka adag kolley ma arkin ayaan u malaynayaa. Tan haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay shaqa tan ka muhiimsan inaan ka heli doono. Taa tu ka fudud, tan haddaan ka baxana tu ka fudud ayaan helayaa, oo micnaha tanna ka kharash badan, ehelkaygana aan ka maareyn karo, anigana aan ka maareysman karo, aan reerna ka guursan karo. Saasaan jeclahay hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdicasiis, ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadatay barnaamijka nolosha Nairobi iyo dhalinyarada ku nool ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Ku mahadcelinaya, waa mahadsantahay.